Alxamdu rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare ee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland, ee sana dugsiyeedka 2022 2023. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan idhaahdo hambalyo anigoo ku hadlaya afka Jaamacadda Badda Cas. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo inaad insha Allahu tacaala sii wadan doontaan hayaankiina waxbarasho, idinkoo insha Allahu tacaala ku biiri doona jaamacadaha waddanka guud ahaan, gaar ahaana idinku soo dhaweyneyna insha Allahu tacaala Jaamacadda Badda Cas xarumaheeda Boosaaso iyo Gaalkacyo. Aad baan idinku hambalyeynaynaa juhdigii iyo dadaalkii aad gasheen oo aan rajaynayo maanta inaad mirihiisii haysataan insha Allahu tacaala. Sanado badan oo waxbarasho ah oo aad ku soo jirteenna waxaan rajaynayaa inuu idiin bilaaban doono weji cusub oo ah sidii aad waxbarashada sare usii wadan lahaydeen. Hambalyada kadib waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada sare 2022 2023 iyo guud ahaanba ardayda haysata shahaadada waxbarashada dugsiga sare ee doonaya inay ku biiraan waxbarashada sare ee jaamacadda, in Jaamacadda Badda Cas ay diyaar u tahay una diyaarisay waxbarasho jaamacadeed oo tayo leh, kuna soo dhaweyneyso gacmo furan. Jaamacadda Badda Cas oo xarunteeda weyn ay ku taallo magaalada Boosaaso, xarun labaadna ku leh magaalada Gaalkacyo, waxay bixisaa waxbarasho jaamacadeed oo heerarka kala duwana oo isugu jira heerka dibloomada hoose, heerka bajularta, heerka maxaa la yihahdaa waxbarashada sare ee masterta iyo PhD da. Waxaan ay ka kooban yihiin waxbarashada ay jaamacaddu bixiso qaybaheeda kala duwan iyo kuliyadaheeda kala duwani heerka jaamacadeed ee koowaad ama undergraduate-ka toddoba kuliyadood oo kala ah kuliyadda waxbarashada, kuliyadda culumta caafimaadka, kuliyadda computer science-ka iyo IT-ga, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda humanities and social science iyo kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, iyo sidoo kale kuliyadda caafimaadka xoolaha ama veterinary medicine-ka. Kuliyadahaas mid walba waxay leedahay departmentiyo iyo waaxo kala duwan oo ah takhasusyo kala duwan oo hoos yimaada toddobada kuliyadood. Jaamacaddu waxay idiin diyaarisay takhasusyadaas aadka u kala duwan oo runtii leh manhaj casri ah oo ku habboon waxbarashada waddanka iyo waxbarashada adduunka ee casrigan hadda la joogo u diyaarsan. Sidoo kale waxay idiin diyaarisay insha Allahu tacaala oo jaamacaddu caan ku tahay waxbarasho tayo leh iyo macallimiin tayo leh oo runtii barayaal tayadii loo baahnaa ee ardayda waxbarashada ay jaamacaddu diyaarisay iyo manhajkan ku habboonaa una tababarnaa. Sidoo kale degaan waxbarasho oo jaamacaddu xarumaheeda waxay u diyaarsan yihiin heerka waxbarashada, hadday noqon lahayd dhanka dhismayaasha iyo hadday noqon lahayd dhanka environmentiga, deegaanka guud ee waxbarashada oo loogu talagalay. Sidoo kale agabkii waxbarashada ee loogu talagalay heerka jaamacadda oo dhammaystiran, haddii ay noqon lahayd practicalka iyo maxaa la yihahday gacanka qabashada u baahan, sida kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha maxaa la yihahdaa computer science-ka iyo IT-ga oo runtii laababka ugu casrisan waddanka ay jaamacaddu soo kordhisay ayna ku yaalliin xarumaheeda. Gacmo furan ayay jaamacaddu guud ahaan ardayda danaynaysa inay kusoo biiraan sanad waxbarasheedka 2023 2024 ay kusoo dhaweyneysaa. Waxaan idin rajaynaynaa guul. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala xarumaha jaamacadda ee magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo insha Allahu tacaala, arday walba halka uu joogo iyo arday walba takhasuska uu danaynayo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.